Waxaad ogsoon tihiin talo kasta iyo iskuday kastoo la sameeyey inay fashilmeen oo ay ka socon waayeen madaxdii dalka. Xaaladda dalku ku jiro iyo xilliga kala guurka ah. Waxaa si gaar ah laga hadli doonaa qodobada hoos ku xardhan oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto doorashooyinkii dalka oo maalmahan u badnaa waxyaabaha qeyb ka ahaa waxyaabaha la isweydiiyo. Weydiinayo uu leeyahay goormay doorasha dhici doontaa? Allaha sahlo, kolley xildhibaanadii u taalla oo ka xisaabtami doona. Qodobadaas ayaa inoo yaalla oo ujeedka shirku yahay maanta ama caawa. Waxaan waqti siin doonaa dad khubaro ah iyo madax soo diyaarisay mawaadicda hortiina taalla, iyagaan dhagaha siin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaana rabnaa in marka halkan laga baxo oo qof walba maanta uu halkan ka baxo isaga oo sida fariin ku habboon xaaladda maanta dalku uu marayo. Waxaad isweydiineysaan maxaa keenay oo ku soo aadiyey in lasoo qoro xaaladda dalka iyo xilliga kala guurka ah. Waxaad ogsoontihiin dalka dowladdii dhexe teeramkeedii waxaa ka dhiman bilo kooban. Maamul goboleedyadii waxaad la socotaan sharciyaddii inay ka dhammaadeen intooda badan. Waxaad ogsoontihiin talo kasta iyo iskuday kastoo la sameeyey inay fashilmeen oo ay ka socon waayeen madaxdii dalka. Waxaad ogsoontihiin xaaladda dhaqaale ee dalku uu hadda ku jiro. Waxaad ogsoon tihiin oo aada la socotaan maamul xumada iyo musuqa iyo boobka hantida danta guud oo haddana loo soo gudbay tii gaarka ahayd. Waxaad ogsoon tihiin sharci la-aanta iyo maamul xumadu inay gaartay qofka baadda iska bixin waaya, qofka baadda iska bixin waaya in lagu xukumo in albaabka lagala baxo guriga uu degan yahay. Soo dhaafay waxaad markhaati ka ahayseen xaafado dhan oo la sheegay inay canshuur la daaheen, ayaguna sheegeen canshuurro noocyo kala duwan inay bixiyeen, haddana in albaabadii laga baxsaday oo sharci ku iyo ciqaab Soomaaliya lagu xukumay. Waxaad aragteen qaar kaleeto oo dhaqaale aan saarnayn oo waajib ku ahayn la weydiistay, oo haddii ay awooddoodii gaari weyso iska bixin waayeenna iyadoo ilmihii dugsiga jiraan albaabka laga soo xirtay, oo quraacdii ardayga dugsiga ka yimid iyo ardaygii ay iswaayeen. Waad markhaati maamul iyo dowladnimo halkaasaan ka maraynaa, waana midda keenaysa in mar waliba ay qasab tahay in la iswareysto, la iska wareysto oo qodobada meeshan yaalla si dhab ah loo galo oo looga hadlo. Waxaad ogsoon tihiin amniga dalka sidoo kaleeto. Waxaad ogsoon tihiin xaaladda gobolladii sanado ka hor laga xoreeyey cadowga nabaddiidka ah. Ee u diyaar garoobay cadowgaas in ay ka hortagaan deegaanadooda iyo magaalooyinkooda ka saaraanna, inay maanta moralkoodii hoos u dhacay, niyad jabsan yihiin, iyaduna iska waraysiay u baahan tahay. Sababahaas oo dhan ayaa waxay keenaysaa kulammadu inay inoo bataan, waxay keenaysaa kanoo kale in la isugu yimaado.
Waxaan rabnaa in khubarada iyo madaxda halkan ka hadli doonta oo mawaadiicda qaaska ah ka hadlaysa in waqtina aad siisaan, dhagaha siisaan, si fiican aan u dhageysano. Haddii Alla yidhaahdana aan ka dhex raadino marka la isku daro caqliga iyo aqoonta la isweydaarsada xalka inaan kasoo dhex saarno, aadna dul qaadataan. Mar kale waa idinkaga mahad celinayaa dadka taagan oon kuraasta helin, deganaanshiyaha iyo dhegeysiga. Mar kale waa idinkaga mahad celinayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.